Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, islamarkaana hanaankeeda dhicitaan si eersara loo soo agaasimay, ayaa ujeedadeedu ahayd in abaalmarino lagu guddoonsiiyo 10-ka arday ee ugu sareeyey dugsiyada Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta dugsiga sare ee hablaha ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulaha guuda dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, abwaano, brofesero, aqoon-yahan iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana ku dheeraaday aasaaska iskuullada Nuuraddiin maamulaha guuda dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed.
Maanta waxaynu u xafladaynaynaa sanna dugsiyeedkii hore ee aynu soo dhaafnay 2018, 2019, ardaydii ugu sarraysay imtixaanada ayaynu u xafladaynaynaa oo jaa'isado waaweyn aynu u diyaarinay. In lays abaalmariyo iyo in la tartamaa labaduba waa min addiin.
Geesta kale, maamuluhu waxa uu sheegay siday diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan kobcinta iyo kor u qaadidda arrimaha waxbarashada ee dalka.
Biidni illaahi albaari, ka Nuuraddiin iskuulis ahaan ardaydayada waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan, inta awooddu na gaadhsiisana inaannu abaalmarino ay ku farxaan siino. Ma aha oo keliya ardayda ugu sarraysa, laakiin ardayda oo dhan inta guulaysata ee dadaasha inaan abaalmarino siino.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Cumar, kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuraddiin.
Maaha wax loo kala Nuuraddiin waa caalami weeye. Kolkaa waxaanu jecel lahay in lagu daydo Nuuraddiin, in lagu daba la daba socdo, la daba socdo oo lama gaadhi kara, in la daba socdo oo lagu daydo ayaanu jecel lahay.
Abwaan Laab Saalax, Brofeser Burxan iyo Sheekh Ismaaciil oo iyaguna munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa dhiirigelin ballaadhan u soo jeediyey ardayda wax ka barata dugsiyada Nuuraddiin, iyagoona ku ammaanay sanad walba guulaha ay u soo hooyaan guud ahaan dalka iyo dugsiyada Nuuraddiin.
Waxaan u mahadnaqayaa oon dhiiri gelinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin. Mahad si gaaraan ugu mahadnaqayaayo, waxaa laga yaabaa in arday danyara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Miyir ka mid yahay, oo kuwii Jaamacariye ka mid yahay, oo kuwo kaloon jaarna ay ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuwi war ilmahaas waa agoon oo kaasi waa agoon. 19 ka mid a ardayda Nuuraddiin dhigta Nuuraddiin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo, waana sababta saakaan u soo kalahay.
Waxaan ka socdaa jaamacadda la yidhaha Frantz Fanon University. Sida aad imika aan u arkay in ugu faraxsanahay ayaan jaamacadda Frantz Fanon ugu faraxsanahoo 50% ardayda iyadoo hablo, 50% markay ugu yar yihiin. Halhayskayguna waxa weeye: tacliini waa tayo, la'aanteedna waa lugooyo. Haddii aanay taya jirin waa lugooyo.
Tay hor fadhida ee ubaxaygiiya, waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allah idinka yeelo, kuwii dalkan nuclear u soo saara aqoontiisa, kuwii hiigsada Allah idinka yeelo.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa guud ahaan maamulka dugsiyada Nuuraddiin ku ammaanay siday uga qayb qaateen kobcinta iyo kor u qaadidda arrimaha waxbarashada ee dalka tan iyo intii la aasaasay iskuulkan.
Muuqato u fadhida ee la mahadiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya, u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan, insha Allahu tacaala. Inaan soo joogay Nuuraddiino halka yidhi rubucu qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95, 96, iyadoo uu ku bilaabay qol oo uu wado oo aan filaya 24-kaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayno, aanu iman jiro saaxiibkii Nuuraddiin, aanu isugu iman jiray qolkaa uu ka bilaabay.
Nuuraddiin waxaan u soo xasuusanahay Nuuraddiino iskuulka iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore ayaa xasuusanahay. Waxaan xasuusanahay Nuuraddiino haddana kuraasi helay oo hablaha ku dhigta, hablaha ka dhigta ay afar iyo moodid makeynta soo qabtay oo meel ku xasuusan. Maantana maasha Allah waa idinkaasi carpetkii buuxiyey compoundkii jaamacadda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Nuuraddiina iskuulka qura muu sameyne, dad badan baa horta sameeyey iskuullada privateka ah, way mahadsan yihiin, iyo jaamacadahaba waa kuwa inoo dheeli jiray.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay dugsiyada Nuuraddiin, iyadoo inantii kaalinta koowaad gashayna la siiyey gaadhi iyo takham dahaba, halka inankii kaalinta labaad galayna la guddoonsiiyey gaadhi iyo weliba sidoo kale laptop, halka ardayda intii kale soo hadhay, gaar ahaan inamada, la guddoonsiiyey laptop-o, halka hablahana la guddoonsiiyey takhamo dahaba. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.